Soomaaliyada mas-uuliyaddaa saaran, tan naftiisa, gurigiisa, reerkiisa, qaraabadiisa, familkiisa iyo dadka Soomaaliyeed. Qofkii dadka hal qof wax taro ayaa ummadda dhanna wax tari kara. Dowladda dan qaran xukuumaddeedana diyaar bay u tahay inay dadkeeda, Ilaahay idinkiis, duruuf kastay ku sugan yihiin ee sidii ay kaga bixi lahaayeen qorshayaal cadcad oo muhiima u yaalla.
Wasiir, maxay tahay fariintaada maadaama goordhow ciyaarihii halkan Horseed iyo Muqdisho MMC halkan ay kulmi doonaan? Maxay tahay fariinta daawadayaasha telefishinka qaranka iyo warbaahinta qaranka halkan ee ku sugan dal iyo dibad ee halkan si toosa nooga daawanayo?
Halkan waxaa jooga kooxihii ciyaaraha kubadda cagta, waxaa jooga xiriirkii oo orodada, waxaa jooga table tenniska, waxaa jooga fardooleyda, xiriiro kala duwan oo cayaaraha olombikada jooga iyo ciidamada kala duwan ee dalka, gaar ahaan fanaaniintii oo qaranka, waa Beri, Heegan, Horseed, Onkod, ciidamadii baambeyda, salaansaarka xoogga dalka ayaa wada taagan oo aad u jeeddaa. Shacabka magaalada Muqdisho, caasimadda, ayaa halkan jooga, dowladdii oo dhanaa jooga. Shacabka Muqdisho markaan dhahaya, qaybahooda kala duwan, haween, dhallinyaro, culamaa udiin, oday dhaqameed, cid walba waa joogtaa iyo shaqaalihii dowladda. Marka looma kala harin maanta munaasabadda.